Wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyay shir looga hadlayay iskaashiga Shiinaha iyo wadamada Carabta uu kaga qayb galay wadanka Shiinaha. Qodobkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ambabaxayay dalka Shiinaha, ayaa ka hor safarkiisa wasiirka shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxa uu ku faahfaahiyey shir ay kaga qaybgalayaan waddanka Shiinaha, kaa oo uu sheegay in looga hadlayo iskaashiga waddamada Carabta iyo Shiinaha.
Waxa aan u ambabaxaynaa dalka China oo aan ka qayb gelayno shirka Carabta iyo Chiniiska oo lagaga hadli doono istaraatiijiyadda wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga Chinaha iyo wadamada dalalka Carabta, kaasoo la qaban doono bisha 4teeda, 5teeda iyo 6deeda. Waxaa laga wada hadli doonaa sidii labada qaaradood ay u wada hana qaadi lahaayeen, wax u wada qabsan lahaayeen, gaar ahaanna sidii qolo waliba waxay leedahay ay kuwa kale uga faa'iidaysan lahaayeen ee hore loogu wada socon lahaa, sidii istaraatiijiyad laysku ogyahay loo wada samaysan lahaa. Dalkeennu waxa uu ka mid yahay, Soomaaliya, dalalka Chinuhu aad iyo aad u danaynayo inay wax la qabtaan, inkastoo iminka laga yaabo inay waxyaalo badani si inaga yihiin, haddana xaqiiqadu waxa weeye bad iyo beriba resources waxqabada ayaa dalku leeyahay, kuwaasaa indhaha lagu soo wada hayaa. Annaguna waxaan rabnaa waxa weeyaan in aanu miiska dhinaciisa kala fadhiisanno annagoo fahamsan annaga laftayadu waxaan qaban karno. Marka sidaasaan ambabaxayagu yahay. Shirka waxaa ku xiga shir kale oo lagu qaban doono Greece, Athens, oo isaguna yahay shir laba geesooda oo isla dalalka Carabta iyo EU-da ah. Waad arkaysaa waxaa laga soo noqonaya.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.